Keeni doonaa caleemasaarka, waa imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan. Waan ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiis haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qolada intiis haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la idhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideeda marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan umahay intay Senator Senate ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa inagala jooga Garaad Faatax baa inagala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aanu ka howlgelaynaa haddii la dhaaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waan alxamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baan helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumaanaya baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Waa u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaariso, boqor, iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskiiyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baan ugu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halgankaad kaga jirteen, annoo halkankaan halkaa kaga jirray, na garab taagnaa oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intaynan doorashada gelin. Keeni doonaa caleemasaarka, waa imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan. Waan ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiis haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qolada intiis haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la idhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideeda marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo Loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan maa intay Senator Senate ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa igala jooga Garaad Faatax baa igala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aan uga howlgelaynaa haddii la laaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waan alxamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baan helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumaanaya, baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaarso boqor iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskiiyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baa lagu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halkankaad kaga jirteen, annoo halkankaan halkaa kaga jirray, na garab taagnaa oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intaynan doorashada gelin. Keeni doonaa caleemasaarka, waa imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya dalka? Isagaa iyagaa dowlad ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan. Waan ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Galaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiis haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qoladayada intiis haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la yidhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideeda marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan maa intay Senator Senate ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa igala jooga Garaad Faatax baa igala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aan uga howlgelaynaa haddii la laaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waan alxamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baan helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumaanaya, baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaarso boqor iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskiiyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baa lagu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee.
Duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halgankaad kaga jirteen, annoo halkankaanu halkaa kaga jirray, na garab taagnaa oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intaynan doorashada gelin